Wafdigii waxaa ka hawada laga celiyey, diyaaradda hawada laga celiyey. Fashilkii Kala wareeg meeshii la dhahay.
Kala wareeg.
Dee diyaaraddu ma iska soo degta war, ilaan qori laguma hayo buu iska yidhi oday.
Ma cidda meelaha istaagi buu yidhi.
Ma cid baa waar ka noqo odhan buu yidhi.
Waata.
Diyaaraddii la kala wareejiyey, hawada laga kala wareejiyey, waa fashilkii koowaad ee Muuse iyo Abiy Axmed ay cagta saareen, iyo sumcad jabka Ethiopian Airline oo mar walba yal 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 uun laleeyaho hawada laga celinayo oo sidii baashii dafadii la iska dhowro un celi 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 la dhahayo. Marka wadamo badan oo kale si uu uga iib iibiyo intan bilaash buu ku bixinayay.
Waata.
Lagu barto.
Suuqa kusoo gelay.
Suuqa kusoo gelaya, suuqa kala iibsiga wadamada yuu kusoo gelayay. Intan markaa lagugu barto islaaye bilaash bay ku ahayd, lacag xataa kuma joogto.
Haye.
Intii bilaashka ahayd baa marka lagu dhicilaayay. Shirkii Afrikaanka ahaa waxaa sababay inuu guuldarro kusoo dhammaado, xataa war saxaafadeed lawada akhriyi kari waayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa sababay.
Waata.
Xataa inay wadamo kale oo wax kala tirsanayay isku fafakadaan Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, wuxuu xusuusiyey. Soomaaliyana waxay ku dooday qora idinma aaminayne iyadoo qoran. Bal waxaad ku hadlaysa ninka beenaalaha waa inaad ka qorto wuxuu ku hadlay.
Waa saas.
Waxaad ku hadlayso qor.
Mar waa in suul iyo saxiix laga helaa.
Suul iyo saxiix waa in laga helaa. Dhibabka ugu faraha badan beerihii bunka ee hadda matala Ethiopia ay ganacsiga ka heli jirtay, jabhadaha qabsaday, dagaalaa go'doomiyey. Sanadkii labaad baan hal bakeeriya laga darsanay.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha wadala ogolaado, 2 bilood iyo weliba maalmo ayaa kasoo wareegay ama 2 bilood iyo dheeraad ayaa kasoo wareegay kadib markii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ay is-afgarad ama heshiis ay ku kala seexdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Heshiiskaasi ama is-afgaradkaasi oo ahayd in uu qeybo ka mid ahaa bil gudaheed uu fulo ayaan ilaa iyo hadda hirgelin. Haddaba waxaa muuqata saansaan muujinaysa in heshiiskaasi uu buray ama uu fashilmay. Haddaba waxaan barnaamijka qeybtan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, qodobada qeexaya in uu fashilmay heshiiskii ama isafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay 1dii bishii January ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo dhinaca iga fadhiya oo aan wax ka weydiin doono, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, sababaha muujinaya inuu fashilmay heshiiskaasi ama is-afgaradkaasi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. 2 bilood iyo dheeraad ba laga soo wareegay markii Muuse iyo Abiy ay kala sixdeen heshiiskii ama is-afgaradkii. Dabcan labada dhinacna waxay sheegeen inuu dhan walba faa'iido u yahay. Hadda waxaa soo baxaya in qodobo muujinaya inuu fashilmay. Maxay yihiin qodobadaasi?
Si guud jawiga waxaad uga aragtaa inuu fashilmay oo wuxuu joojiyey horsocodkii iyo carcartii iyo qababaxdii iyo diririgtii ay sameynayeen labada dhanba, haba u badnaadaan dhanka reer Somaliland iyo Muuse Biixi.
What?
Shan marxaladood buu maray oo shantuba fashil ku dhammaadeen.
What?
Shantaa arrimood markii uu ku fashilmeen Muuse Biixi iyo Abiyana, waxaa cad ama natiijadu noqonaysaa in Habaan mansuuriya samada garan.
Inuu habaan mansuuriya. What?
Shanta arrimood waxaa ka mid ah oo qodobka koowaad uu yahay, markii heshiisku sidaa u dhacayba waxaa la rabay wafdi heer sare ah oo Abiy Axmed ku jiro inay Hargeysa tagaan.
What?
Orodkii la isa soo daayey iyo qababaxdii waxaa la isku soo Hangagaara Hargeysa diyaarad baa la iska soo buuxiyey, wafdi hordhaca oo sirdoon iyo ciidan iyo wasiirra ku-xigeen iyo wasiiru duulayaal iyo jin iyo jaan ku jiraan yaa la soo diray.
Mhm. Mhm. What?
Wafdigii waxaa ka hawada laga celiyey, diyaaradda hawada laga celiyey.
Mhm. Kala wareeg.
Fashilkii koowaad, kala wareeg meeshii la dhahay. Dee diyaaraddu ma iska soo degta war, ilaan qori laguma hayo buu iska yidhi oday.
Ma cidda meelaha istaagi buu yidhi.
Ma cid baa waar ka noqo odhan buu yidhi.
What?
Diyaaraddii la kala wareejiyey, hawada laga kala wareejiyey, waa fashilkii koowaad ee Muuse iyo Abiy Axmed ay cagta saareen.
Mhm. Marka waa qodobka koowaad ee muujinaya inuu buray ama uu fashilmay heshiiskaas.
Qodobka koowaad ee muujinaya inay yacni fashil halkankoodii fashil uu ku waxaysmay, yacni tallaabada guushana u noqotay Soomaaliya.
Haye. Haye. Mhm.
Soomaaliya marka waxay ku adkaysatay inay hawadeeda adkayso.
Mm.
Mar labaad baa la isku dayey, mar saddexaad baa la isku dayey. Waxaa marka laga fikiray oo ka fadhiisteen wafdi dhan oo ra'iisul wasaarihii waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali uu hogaaminayo,
Mhm. Mhm.
haddii hawada laga celiyo sumcad jabka ay tahay iyo sumcad jabka Ethiopian Airline oo mar walba yal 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 uun laleeyahay oo hawada laga celinayo oo sidii baashii dafadii
Mhm. Haye.
la iska dhowro oo celi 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 la dhahayay.
Wafdigaas laakiin la celiyey Abiy muna socon, laakiin wafdi.
Muuna la soconin, laakiin wafdigii hordhaca ahaa ee u sii gogol xaadhayay buu ahaa yuu ahaa.
Mhm. Yuu ahaa. What?
Jigjigoo kale hadda markuu imaanayo, bil ka hor baa lala wareegi magaalada dhan oo ciidamo federaal iyo kuwa sirdoona iyo kuwa jin ah iyo kuwa magaaladii ciidankii ka howlgelayay ee Liyu Booliska ahaa iyo macal taraafiigii Soomaalida ahaa waa la fadhiisin.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. What?
Ruux iyaga ka mid oo qori wata haddii bannaanka lagu arko waa dhimasho.
Mhm. What?
Ciidan kale aagga la wareegi oo qabsanaya.
Mm. What?
Hargeysa lafteeda in ciidan kale lagu daadiyo oo la wareega amnigeeda yaa la rabay.
Mhm. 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 What?
Ciidankii marka hordhac ahaa iyo sirdoonkii iyo dadkii hor socday, dagaalka koowaad ee laysla galay buu ahaa.
Mhm. What?
Waa la rogay.
Mhm.
Sidii loo sii caydhinayay yaa lagu celiyay qudhiyaadh sababa.
Mm. What?
Safar labaadoo haddana dhulka ah inay soo maraan bay damceen.
Mhm. What?
Abiye waa kii Jigjiga yimid, bartaasaa lagu wada hadlay.
Mhm. Mhm.
Abiye iyo Itoobiya way ka cagajiideen safarkaa dhulka ahaa inay ku galaan Baashi Hargeysa.
Mhm. Hargeysa.
Xilliga beesha caalamka cadaadiskeedu soo bilaabanayeyna way ahayd.
What? Mm. Mhm. What?
Hawshaasna dagaal xun yaa lagu kala galay.
Mhm. What?
Qodobka labaad,
Qodobka marka wuxuu isku dayii koobaad ee lagu doonayay in loogu gol xaaro inuu fulo heshiiska.
isku dayga koowaad buu ahaa inuu fulo heshiisku.
Qodobka labaad marka muxuu yahay?
Kaas marka qodobkaa koowaad cir iyo dhulba Soomaaliya kaga guuleysatay inay ku galaan.
Mhm. Mm. What?
Qodobka labaad wuxuu ahaa aqoonsiga Somaliland in la soo hormariyo, oo horta bal shuruud la'aanta waxba la gelin Ethiopia ay tiraahdo Somaliland horta waanuba aqoonsanay, waddan madax bannaan baanu aqoonsanay, waxaanu ula tacaamulinay waddan madax bannaanta.
Mhm. Mhm. What? What?
Muuse Bixi wuxuu arkayey shacabkiisana inay halkaas wax kaga gadmayey, haa, Ethiopiana ay qeyl ku helayso, maxaad waddankan ula hadashee, waabaan aqoonsanahay, iyadana ay qeyl ku helayso.
Mhm. What? Uu taageero ka helayo. Mhm. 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 What? Mhm.
Kiina Abiy Axmed uu ku dhiiran waayey oo wuxuu iska aqoonsan un meehee, waa macna ku aqoonso.
Mm. What? Mhm. Inuu aqoonsan waayo oo ay ku dhawaaqi weydo Ethiopia, maxaa loo sababeyn karaa oo qodobka laskiisu fashilmay aqoonsiga?
Waa cadaadiskii Soomaaliya ay waday iyo taageerada beesha caalamka intay booday oo ay meel kasta tagtay oo ay caalamka oo dhan, waddan kasta, Yurub, America, reer galbeed iyo reer waqooyi iyo ummad walba intay u tagtay ku tidhi hawshan xaqnimadeeda bal ilaa dhowra.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. What?
Hal wadan oo ku taageeray weyday.
Mm.
Xilligiibu markaa janankii Abiy ahaa, korneylkii, wuxuu yidhi anaaba waalane, waxani waa wax qaldan.
Mhm. Mhm. Mm. Hey.
Muuse oo marka meel taagan yuu Abiy iskaga tegey.
Mhm. What?
Halkiibu marka sidii lax garow ku hadhay yuu Muuse heshiiskii isafgaradkii warqadihii buu hayaa.
Hey. Mm. What? Ma Musa?
Abiyana haa, Abiyana waaba la eriyeyba.
Hey.
Tag fariir bid wuxuu ka baxay sidii washamsi.
Faryaa bidixu ka baxay. What?
Qolyahan reer Soomaaliya wax washamsi la dhahay jiro, haddii aad isku tartaarto lagugu afuufi, lagugu qaaday.
Hata lagu qaaday. Hey.
Washamsi bay ku qaaday, washamsidii lagu qaaday kamuuna dambayna Abiye.
Eh. Hey.
Abiye marka uu faryaro bixi ka baxay ee uu booday, ninkii Muuse ah meeshii buu taagan yahay marka.
Mhm. Mm. Weli marka wuxuu sugayaa wafdi Ethiopia miya?
Talow waftiga Itoobiya iyo hawshii wax dhaqdhaqaajiyo sugayaa.
What?
Waddanku waa ka iib isaga, waa ka iibe, weliba lacag hadda kuma ahee, kolkaad suuqa soo gelayso wax kasta bilaash baa lagu sameeyaa moogta.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Dhawaana waa la gorgortamaa.
Dhawaanna waa la gorgortamaa.
Hey.
Marka wadamo badan oo kale si uu uga iib iibiyo intan bilaash buu ku bixinayay lagu barto, suuqa ku soo gelayay, suuqa kale iibsiga waddamada yuu ku soo gelayay.
Ehe. What? Suuqa ku soo galay miya?
Intan markaa lagugu barto islaaye bilaash bay ku ahayd, lacag xataa kuma joogto.
Hey.
Intii bilaashka ahayd baa marka lagu dhicilaayay, balaayaa dhacday.
Hey.
Waxay ka baqeen haddii cirka ay soo maraan inay ka suurtoodo xataa Soomaaliya inay diyaaraddaa dhanba iyo wax saaranba duqayso, ilan hawadii iyadaa waxay ku haysee.
Mhm. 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 What? What?
Muusow nama badbaadi karteen nadaabaa marka la yidhi.
Mm.
Midii labaadna waa aqoonsigii oo way ku dhiiran waayeen inay aqoonsadaan, oo intii maamuuska ayada u sameeyeen yaaba meel adag la gashay.
Mhm. Mhm. What? Mhm. What?
Qodobka saddexaad baa yimid.
Mhm. Muxuu yahay?
Intaa markii la maray ee gagaf iyo cir iyo dhul iyo wax walba laysku dayla waxay Abiye salku dhulka dhigay, wadahadal buu marka diyaar noqday.
Mhm. Mhm. Waa kii marka kolba meel u booday.
Wadan buu tegay, Uganda tegay, na wada hadal siiya. Talyaanigu tegay, na wada hadal siiya. Uhur buu u yimid, Ruto u yimid, na wada hadal siiya.
Ruto.
Ismaaciil Cumar Geelle u yimid, walaalka naga weynow, na wada hadal siiya. Xaggu ka wareegay, xaggu ka wareegay, xaggu ka wareegay. Tab kasta iyo si kasta oo uu u dhigay wuxuu la sugayey jaratadii shirkii Afrika ee Addis Ababa ka dhacay.
Mhm.
Kaasaa haddii xataa aad ku weydo sasabaad aad xoog ku heli weysiin, haa, dalkaaga kuugu iman oo aad dejin.
Mhm. Oo uu kugu imanaya dalkaagii. Kiina muxuu kala kulmay marka?
Kiina ceebtii ugu weyneyd, ceebtii ugu weyneyd intuu la dagaalamay uu ku dhex firiq firiq yidhi, uu bulaacad ku saydhay, uu xagga u booday, uu xagga u booday, uu cay kala daalay iyo ayr haddana iskaga soo cararay Xasankii.
Mhm. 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 What? Qalalaas waa dhex riday meeshii.
Qalalaasku dhex riday. Afrikaankii baa marka feer iyo laad iskala wada dhacay.
What?
Taasina waxay ahayd tiir kale oo weyn oo taariikhda galay Soomaalidu inay dagaalyahan tahay xataa haddii waddankeedu uunan aad u dhisnayn, iyo geesinimada Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm. What? Mhm. Mm. Mm.
Labadaas iyo iyadana taasi noqotay.
What?
Shirkii Afrikaanka ahaa waxaa sababay inuu guuldarro kusoo dhammaado, xataa war saxaafadeed lawada akhriyi kari waayo.
Mm.
Xasan Sheekh Maxamuud baa sababay.
What?
Xataa inay wadamo kale oo wax kala tirsanayay isku fafakadaan Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, wuxuu xusuusiyey.
Mhm.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Hey.
Intaas markii qodobkii saddexaad uu marayay, wadahadalkiina uu Abiye ka quustay, wuxuu yimid Ruto, warse idha buu yidhi, si uuna dheh, halkaas wax iga taagan yahay, gacantii rakadaas iga gashay, balse uuna dheh.
Mhm. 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 Ya, si uu Mhm. Eh. What?
Halkaa markii Abiye uu marayo, Ruto wuxuu yidhi, adoo iskaba tag, wafdi soo dir si official ah yaan idin wada hadalsiini.
Mhm. Mm. What? Mhm. What?
Dhowr qodob buu marayo in horta dacaayaadka iyo dagaalada la kala daysto, waxbaa adigu laisku qofqooshay.
Mhm. Mhm.
Wafdigiibuu soo diray Abiye, ninkana wafdigiibuu soo diray.
What?
Qodobka afraad marka wuxuu yahay guuldarrada
Mhm. Mhm.
wafdiyadii labada dhinac laysu soo saaray.
Waa labadii wafdi ee Ethiopia iyo Soomaaliya ka imanaya ee Nairobi yimaadeen loo kala dabqaadayay.
Haa, wuxuu marayaa fashilkii afraad ee is-afgaradkii Abiye iyo Muuse inuu fulo.
Mhm. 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 Mhm.
Ilaa iyo hadda fashilkiisii waa ku dhex jiraa.
What?
Fashilkii afraad buu fooda geliyey.
What?
Fashilka afraad waa in laba wafdi laysu soo diro.
Mhm. Mhm.
Labadaa wafdi Ethiopia waxay ku doonaysaa waan ka noqonaynaa oo nalama qumana wada is-afgaradkii.
Mhm. Mhm.
Soomaaliyana waxay ku dooday qora, idinma aaminayne iyadoo qoran.
Mhm. Mm.
Bal waxaad ku hadlaysa ninka beenaalaha waa inaad ka qorto wuxuu ku hadlayo.
Waa eh, waa saas.
Waxaad ku hadlayso qor.
Mar waa in Suuriya saxiix laga helaa.
Suliya sax waa in laga helaa. Ninkan maadaama wax ka qormaaba jirin oo wax lagu aaminaa una jirin oo magaciisa markuu sheegay keli ah ay run tahay, waa inaad tirahdaa qor waxaas isaga ah.
What? Mhm. Mhm. What?
Waxbuu ku heshiinay, qor.
Mhm. What?
Qor baa la yidhi. Waxay yidhaheen waan qoraynaa inaan wada hadallo, inaan heshiino, laakiin
Mhm.
inaan ku degdegin ka noqoshada heshiiskii.
Mm.
Waan ka noqonaynaa waa sax, laakiin yaynaan qorin.
What? What?
Halkiiba Soomaalidina biq ka tiri.
Mhm.
Wadahadalkii usbuucii hore Nairobi ka socday ee muddada saddexda beri ah loo kala dabqaadayay Soomaalidii iyo Itoobiyaankii, isna fashil buu ku dhammaaday.
Mhm. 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 What?
Itoobiyaankii waxay ku calaacaleen
Mhm.
tashi dheeraada iyo dad baa naga dambeeya, bal aanu halka wax marayaan aan la waxayno, iyo Abiye aan ku noqonno, iyo hadda anagu ka noqosho ma saxiixi karno, iyo huhaa iyo waxaan dadba lala hor imaanin yay sameeyeen.
Mhm. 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 What?
Waa fashilka afraad ee uu fooda geliyey
Kaana halkaasoo marka iyo isaguna waxaa weeye uu sarkal uu ku dhuftay.
iyo ku dham iyo salka dhulku dhuftay.
What? Ka shanaad marka muxuu yahay qodobka shanaad?
Ka shanaad wuxuu yahay
Mhm. Beesha caalamka.
maya,
Mhm.
Yacni beesha caalamka
Mhm.
yaa wuxuu isku dayay Abiy inuu ka gado in Xasan iyo isaga laysu keeno.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaluu isku dayay inuu ka gado inay suurtagal tahay, xaqna tahay inay Soomaaliya bad hesho, in Etoobiya bad hesho.
Mhm. Inay Ethiopia badasho. Mhm.
Waxaa kaloo ka gaday in Somaliland la aqoonsado oo ay tahay waddan ka madax bannaan.
Mhm. What? Mhm.
Waxaa kaloo ka gaday in faragelintu iska caadiba tahay maadaama Ruushba uu galay Ukraine. Intii oo isku day ahayd ee dadaal ahayd iyo in heshiiska la aqoonsado, intii oo dhan uu sameynayay, iyadana waxay kusoo dhammaadeen fashil.
Iyo in heshiiska loo aqoonsado. Mhm.
Hal wadan,
Marka aqoonsi dhanka beesha caalamkana wuu waayay.
hal wadan oo si hoose la tuhmay uun oon la hubin, Imaaraadka oo la tuhmay, yaa hawshan raalli buu ka yahay la yidhi.
Oo heshiiskii. Mhm. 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 What?
Waa hal wadan. Intaa waxaa sii waxay samaysaa iyadii oo hoostii iska cunaysa oo kolbo qolo go'ayso oo kolbo qolo wax ku qiijinayso oo kolbo dhibabka ugu faraha badan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Beerihii bunka ee hadda matala Etoobiya ay ganacsiga ka heli jirtay, jabhadaha qabsaday, dagaalaa go'doomiyey.
Mhm.
Sanadkii labaad baan hal bakeeriya laga darsanay. Hal bakeeri sanadkii labaad hal bakeeri oo bun ah.
Maxaa tiri? Eh. Oo bunkii ee Ethiopia caan ku ahayd.
Aa caan ku ahayd koob kama bixin.
Eh.
Wuu baa oolaa qabsatay dhulkii.
Yaa hortaagay marka inuu goosto? What?
Ururkii urur bulsheedkii beeraleyda bunka, wax soo saarka bunka, yaa xalay hadlay.
Mhm. Eh. What?
Waxay yidhaheen sanadkii labaad hal ruux oo xataa habow ah nooma yimaado, ku ganacsi u socdo iska daayay.
Mm. Mhm. Mhm. What?
Waxaanana saameeyey dagaalada jabhadda Oromada iyo ciidamada federaalka ah oo sidaa isugu kaana haysta.
Mhm. Mm.
Aagganagina wuxuu noqday aag lama galay oo difaaca. Laba qori baan u dhaxaynaa, bun iyo ganacsi iska badaayay, laba qori yaanu dhaxaynaa bay dheheen.
What? Mhm. Mhm. What?
Taasi waa dhibka ugu weyn ee gudaha ka haysata.
Mhm. What?
Qoladii Tigreega intay bidix u baxday iyo waxay yidhaheen wax alla wixii aanu ku heshiinay waxba kama jiraan, iyaguna xaggaasay u boodeen.
Mhm. Mhm. What?
Axmaaradii Addis Ababa in yaroo la jirtaa, ninkii qiiqaasina wuu ku shiday mayaa, korkiina uu islaha iskaga fujina, ileen dhuxul baa dhabar ka saarayd oo baddu islaha kula dhexdhece.
Mhm. What? Mhm. Mhm.
Baddii waa la tartariyey, waa la garab eriyey,
Mhm.
garab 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 garab. Kolkii la garab eriyey meeluu kaga leexdana wuu waayey, dib buu soo noqday.
Mhm.
Marka hadda Addis Ababa marka ku dhex wafaadaya beeshii caalamka
What? Mm. Mhm. Iyaduna halkaas istaagtay.
iyadoo halkaas istaagtay.
What?
Shantaa qodob oo waaweyn waa shanta tallaabo ee Abiya uu qaaday ee shantuba fashilka kusoo dhammaadeen.
Mhm. Mm. Mhm. What?
Muuse Biixi shantaasba doorkuma laha.
Mhm. Isagu marka Xasan iyo waxay siriyeenayeen uun Abiy.
Haa. Xasan iyo Abiyo masalinaya, Muuse isagu wuu fiirinoo labadaa nin ninkii adkaada
Eh. Muxuu garab dhici?
unbuu ku garab dhici doonaa. Inta raggu isleynayaan isagu meeshaasuu sii fadhiyaya.
Mm. What?
Qaskana hadda isagaa dhigay, la soco.
What?
Waxaana dhib u dhacay oo dhan isagaa dhigay.
What? Marka hadda markii la fiiriyo ee la qiimeeyo qodobadan la eego, waxay u muuqataa heshiiskii ama isafgaradkii Muuse Abiy inay fashilmeen.
Way fashilmeen ma ahe, ceebtii Watergate baa ka dhacday.
Haye, Watergate maxay ahayd?
Waa ceeb waa hore dhacday, xagga Maraykanka ka dhacday.
Ya.
Fashilkii ugu xumaa, yacni waxaa la odhan doonaa taariikhda ceebtii Muuse Bixi badda ka raacday yaa la odhan doonaa.
Eh. Mm. Mm. Yaa la oran doonaa. Ya.
Abiya isagu de nin ceeb hadda iska dhowrayana maa moogta, waa ninkaa iska salaqlaynaya.
Mhm. Mhm.
Ceebtii Muuse Bixi badda ka raacday yaa laga sheekeyn doonaa, yaa loo magac bixin doonaa.
Yaa la oran doonaa ya. Marka loo magac bixin doonaa.
Ruuxii wax isku dayaba waa la dhihi doonaa sidii waagii Muuse galma kaasi.
Sida waaga ah Muuse. Okay, maxaa la gudbo marka Muuse isaga hadda? Abiy haddiiba isku dayadii uu sameeyey saa noqotee.
Waxaa la gudboon intuu doorasho qabto inuu isna iska tago.
Eh. Mm.
Ninka cusub ee soo baxay hadduu Ciro noqdana inuu yidhahdo
Dee isagoo saa waxaasoo fashila ku dhacay, Gooja Cadde ku dhacday, heshiiska Ethiopia saan yahay, haddana inuu doorasho qabto uu iska tago, maxaa taariikhda u galaya ninka?
haddii xal kale xal kale uma furnaba. Fashil baa u gelay, ruux waxbaa u galee. Taariikhdu iyada kuma baryaysa moogta, waxaad samaysaa geli.
Hay.
Fashil baa u geli, waxaa u geli.
Haddii isagu ma rabe.
Alla de ma raba, suuragal ma aho.
Eh.
Waxaad samaysay ma raba ma dhacayso.
Eh.
Haddaad adigu karsato waxaad karsatay ma raba noqon maysa moogta.
Eh. What?
Ceebta iyo fadeexadda iyo fashilka iyo guuldarrada iyo Soomaali nacaybka iyo Etoobiyaan jacaylka iyo bad iibsiga iyo kala dilka iyo Somaliland kala gogoynteeda iyo Sool baylihinteeda iyo Awdal fashilinteeda iyo Isaaq laftiisa kala jajabinteeda, intaas oo dhan waxaa karsaday oo abuurtay Muuse Biixi.
Mm.
Taariikhda u gelaysaa.
Taariikhdana way u gelaysaa, may way ugu jirtaa, kuma baryaysa taariikhda moogta. Taariikhdu ma ku odhanayso maan galaa Iyo inta naga reeb ma odhanayso, way iskaga jirtaa.
iyo inta laga reeb.
Marka Muuse isagaa abuurtay, wayna ku jiraysaa. Muuse marka la sheekaysi kale ma laha, la waraysi kale ma laha. Muuse doorasho qabo, wixii kuu soo baxana arag. Haddii aad waad fashilmaya kolkii aad dhacdana, haddaad ku nabadgelayso waddankaaga iskaga noolo, geel buu leeyahay, in haluu leeyahay, halahaaga iska raaco.
Isaga.
Haa. In haluu leeyahay, halahaaga iska raaco, siyaasadanba iskaga tag.
Aad baad mahadsantahay.
Askarinimona waad ka gabowday, xirfad kalena siyaasad kuma lihid. Intaasaan kusoo gabayn lahaa.
Marka xoolaha iska dhaqmi hadda.
Ha ha ha, halahaaga iska.
Aad baa umahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.